Kadibna nimankii waa la qabto, waa la baara. Markaasaa waxaaba laga helayba rag waaweyn oo Somaliland markaa ayagaa hogaaminayay ciidankooda.
Dadka Kabtan Ruush soo qabo kulkuliyo ralo inaad ugu dagaala ugu digayso.
Baaba laga helayba in ay lug ku leeyihiin ama ayba la xidhiidhayeenba. Hadda ogow, waxbad baa socoto, rag baa dhimanayo, qaar baaba walaalahood ku dhinteen kuwaa la qabanay. Marka horta wuxuu waa wax iska jira, waa xanuun. Dee berigii aynu faruurnayna dadka ha ku caayina, qof baa aabihii ahaa iyo midbaa adeerkii ahaa, ka daaya halkaa iyadaa. Anigu waxaan qabaa qofku haddii uu idinka aragti duwan yahay oo uu aragti kala qabo in lala doodo oo xagga masaalixada loo bato, aan qofka la dhaawaceryin oo lasii fogeyn baan anigu qabaa. Because aragti kale uu qabaa isagu, taad adigu sidaad adigu aragtidan u qabtid in deegaanka la xejisto, in waxa weye la isku duubnaado, in aan la iskhilaafin, in nimanka goosadkaa aan ma garanaysayay waxba lagu darsan. Sidaad u qabtid buu wuxuu u qabaa hadduu doono in Xasan Sheikh aan la raacine waxa weeye uu Cira ka dhow yahay. Hadda ma garanaysa walaalayaal, waa aragti weeye. Qofka adigoon haybta ka saarin oo caydhin oo dilin oo xidhin baad ku qancin kartaa fikirka adigu qabtid, sida anagu qabo. Taasi waa taa. Tan kale ee ah in ma garanaysayay dadku wax la dhex marsado waa iska jirtaa. Dadka wax la aniga hadda dad badan baan garanayaayo, qaybna deegaanadii joogaan, qaybna halkan inala joogaano. Ma garanaysaa, wanaagsan oo si fudud wax loo dhex marsado. Ninbaa beri laba nin baa dhaawacma, markaasuu nin aada u taah, xoog buu taah. Markaasuu yidhi, "War naga aamu, war aamu, hataa hel yaana la maqlin, war aamu." Markaasuu yidhi, "Waa gartaayoo waxbaadan dareemin." Suu yidhi, "Waa keenna waaguu baryo." Ma garanaysa labada? Marka wixii ha ka dhigana war aamuye. Qofku hadduu doono dhaawac halisuu qabaa, hadduu doono balaayaa ku dhegan, guri baa kire lagaga yeelan karaa, nolosha asaasiga way iska badanta. Eeg, haddii aynu qofka u caqli celino oo si degan ula hadalno oo maxaad ku diideen idinku, aynu bal faragil jiro hoos baa loo dhaqaay, aynu waxa weeye dee si degan ula hadalno, qofkii wax qaldan wada aynu saxno oo toosino. Cayda iyo aflagaadada iyo waa fog yahay iyo qofkaasi waa wacal iyo belaa dhashay iyo ma naqaanadaasu inay wax inaga xumayso mooyaane, u malayn maayo inay wax inoo hagaajinayso. Ayaamahan anigu waxaan u batay xaqaa iyo nabadeynta. Dhinacan kale aragtideenna iyo mabaadi'deenna inaan xejisano waa qabaa, oo gadna fikirkeena oo Soomaalida kale markaynu dhex joogno ka iibino fikradeenna iyo mabaadi'deenna goonida inoo ah. Laakiin kuwa inaga inala haybta sheeganaya ama isku deegaanka aan kasoo jeedno ee inaga aragtida duwani, ilmaad rayaalow dee hadhaawa ceriina baan la dhihi lahaa anigu. Taasi waa taa. Qodobkan kaga tegaya wuxuu yahay, Dhulbahantaha dhexdiisa markaad fiirisid, iyagaa aada diiradda iskugu haya. Dadka qayliya ee ishaysta ee iscaaya ee isku dhegan, qof baaba wuxuu ku dhahayaa afka Dhulbahanta anaa ku hadla, cid u igmatayna ma jirto. Iyada qudheeda halkaa iyadaa qalad weyn baa ka iman kara. Habeen dhowd waxaad arkayseen rag inta meel lasoo qabta laleeyahay abtirso, yaa Dhulbahanta ka tah, Dhulbahanta yaa ku yaa kaa dhigay, aabbahaa mee, hooyadaa iyo aabbahaa imise isqabeen. War waxaas waa fakiniyo, wax fiican maaha. Dhulbahantanimadu maaha wax la galo, qof furihii wuxuu haystaa maaha, waa wax loo dhasho wey. Dhulbahantanimada waa loo dhashaa, qadiyadana wax la iska dhigdhigo ma aha. Qabiilna qadiyad laguma noqdo, shaqsina laguma noqdo. Qadiyadu waa wax guud wey.
Waa wax la aamino wey. Marka iyada qudheeda inaga saxa walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa, waana idin salaamaya walaalayaal. Hana ii tuubaraacina, iga daaya tuubaraaca.
Salaamaya.
Salaamu calaykum. Halkaa kelmad aan ka idhaahdo. Alla kabtan, soo dhawow inaadeer quruxda jiidhkaygiyo.
Soo dhow haye. Caawa maxaa jira? Caawa maxaa jira? Waa maxay? Se wuxuu jiraan caawa?
Aawo, dad baa DNA laga baadhayaa jiidhkaygiyo.
Waay, ma layga horreeyaa mise waan ku socdaa?
Baa Goostay kabtan Ruush, waxaan baa inaga goostay caawa.
Waar ma ku socdaa mise waa layga horreeyaa?
Ku soco.
Bal caqli kamida ha tidhaah.
Kabtanow, soo dhawo jirkayga.
Haa, waan dhowahay. Wuxuu yidhi hankaa laysku dhaafay, hanka dadkuba haybta guudsimo hoodii ayaa waxaa ku laliid la horsha alla nibciya. Markaan arka wiil Dhulbahantaha oo qadiya jilicsan oo si jilicsan oo midgaannimo u hadla nibciya, markaan aad markaan qiiroodo oon bururo aan war waxani maxay ahaayeen cawaantani aan la yaabi wey. Eeg ilma adeeraya, bal nin 20 jir 20 jir lamida u niikinaya weligii maaragtay dad dhan inaad xigmad ma leh, aqoon ma leh, taalanti ma leh. Anigu waxaa waaye anigu qaran qarankeede warna qaran wax la yidhahdo ma naqaan. Wiilal reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaan naqaana. Ninkii jika reer Sheekh Isxaaq u ordow orod aad dee inaade yaa la laaluushaya? Cidda la laaluushaya waaye inaad cidda la laaluushaya waaye. Haddii marka qof yar xunoo meel ka qayliya la yidhahdo ha lala hadlo, ha la tixgeliyo, war cid la tixgelinaya ma jirto, nin la baryayaana ma jirto, nin loo joojinayaana inaad ma jirto. Waddankanu dowlad buu leeyahay, dowladda uu leeyahay annagaa ku difaacayna. Inaad runtaan idiin sheegin inaad annagaa ku difaacayna qarannimadan iyo dowladnimadan, annagaa inaad wakiilka ah. Inaad baryi mayno, riyo caana ma diida. Inaad tunkaa laydin qabanayaa, qasab baa dowladnimada laydinku ogolaysiinaya. Aniga ma rabo, anigu yaa wax ku weydiinayaba inaad anaga wiil yar inaad TikTok ka qayliya oo meelahan ka buuqo, ka calaacalo, ka ooyaya, waxba inaad weydiin mayno. Annaga runta idiin sheegin, dowladnimadan inaadeer iyo qarannimadan noo dhisan waanu ilaashanaynaa. Sharafkayaga iyo cirdigayaga iyo karaamadayadan inaad wiil yaroo nalamida marti uga noqon mayno, cidna uma naagayno. Inaadeer hadalku inuu caddaadaa fiican. Ninkii inaadeer aaladan naagayn ku joogaya, jirac ku joogaya, baryo ku joogaya, iska taga inaad iska xishood, orod u tag qolalkaa, tagoo qolalkaa kale nimanka ay dooriyo, qolalkaa Majeerteen iyo tagoo ka baroorta. Eg dad aad u aragti liita oo han yar. Eg markaan aad ula yaabo, bal waxaad arkaysaa qof dhan intuu soo gala anigu wax uu ka sheekeynaya markaad wadnacaysa, lalaba ku qabanaysa. Waayo qofka eeg wax maskixiyan male, maskixiyan brain wash baa lagu sameeyey, inuusan isagu waxba ahayn, waxba qabsan karin, qof nool ahayn, qadiyad lahayn baa laga dhadhacsiiyey. 24 saac baanu waqti waxaanu idinku bixinaa maskixiyan inaanu idin dhisno, dhaawacii maskaxda idinka gaadhay, waayo brain wash baa laidinku sameynaa, maskixiyan baa laidin dilay. Eeg markaas mid walba aniga waxaa inaad wax laga sheekeeyo iyo wax la soo qaado maaha. Dowladnimadan inaad barya kuma taagna. Inan yaroo meel ka qayliya iyo inan yaroo meel ka buuqda iyo waxaas inaad waxba annaga nooma aha, loona joojin maayo. Annaga runta idiin sheegin, dowladnimadana way soconaysaa, qarankana wuu soconaya. Wiilka rabo marka inaad inuu meel u niikiyo, no, annagaa kaa diidna walaal. Rag baa inaad sharafka iyo cirdiga iyo karaamada dadkan iyo dalkan ilaalinaya. Miyaad aragteen anagoo qolalkaa Dhulbaanta ka qaylinayno, qabiiladan aad ka sheekeynaysaan iyo annagaa reer hebela, annagaa reer hebel, annagoo la ma aragteen? Mana aragteen weli? Miyaad aragteen? Intaa qadiyadiinaanu buufinana, cayayaan baanu idinka buufinana, intaa cayayaan korkaanu idinka waadiyeynayna, Bayraktar baanu nahay idinku dul wareegaysa. Idinkuna halkaasaad qolalka intaad reer hebel, annagu reer hebel daanu nahay. War niya waxaa ka baxa dowladdan iyo nidaamkan iyo systemkan. Inaad ninna marti loogama aha, ninna lagu baryi maayo. Ninkii meel aadaya, ninkii jika reer aadayo, or jika reer aadinaad no ceeb wey inaan caawa waxaa ka wada doodno. Wiil yaroo meel ka hadlay iyo inan yaroo meel ka hadashay iyo inaynu caawa hadalkooda falqeen. Waryaar fiiri dadku, bal in dadkan eeg. Wuxuu ninkii abwaanka ahaa, wuxuu yidhi ninkii waa ninkii Cismaan Maxamuud ee ii sheeg, muxuu ahaa magaciisa beled, muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray wuxuu wacdigu dubaaqa u galaa duulka qayr kale.
Muuse miyuu ahaa?
Ha, Muuse ha. Wuxuu wacdigu dubaaqa u galaa duulka qayr kale he damiin dagaala lama waaniye, waa iskaga daa. Weliga intaan le qolkayga kuma falanqayn oo ceeba oo reer waqooyi bari leeyahay noolahay ma qaado, no, xitaa qof uma ogolaado inuu ka hadlo, damiirka ay xumaado. War anigu qof reer waqooyi bari halkan soo ceeb iminka halkan waxaad kaga sheekaynaysaan waxaan macno lahayn. Hebel baa tegey, hebel kalaa tegey, qayb baa naga tagtay. Waxaa Soomaali baa idin dhegeysanaysa. Miinan xishoonayn? Miinan han lahayn? Maxaa walaalay, maxaa qaldan? See waxaa hadalkooda u qaadi kartaa dadka noocaas wada ee qofka noocaas inaad caydo oo maagto oo bahdisho mooyaane?
Inaad buunbuuniso, qolalka u buunbuuniso, qof kastoo Soomaaliya ku dhegeysanaya yidhaha, bal kuwii waxa ka sheekeynaya caawa eeg. Ceeb isku xishooda ilmaadariya, waa ceeb wey. Waxaa aaladan maaha meeshu WhatsApp maaha ilmaadariya. See usoo qaadi kartaa qof han liita oo inay gumeed han liito, midgaan oo yasan oo qadiyad aan lahayn oo sharaf lahayn, inaad soo hadal qaado ood qolalka kusoo hadal qaadaan ood meesha keentaan baaba ceeb idinku ah oo Soomaali idinka dhegeysato. Ummad Soomaaliyeed ba qolka idinla saaran, ummad Soomaaliyeed ba hoos idinla ka daawanaysa. Waka hadda inaad arkay, hadda waka inaad arkay nin weyn waka hoos ka soo qorayay, waka hadda qosliya hoos qosol ka soo qorayay. Waa ninka ugu qadiyadda liita. Laba ninoo saaxiibaanu ahayn. Waxa uu isku quuro inaad arkay, waka hoostu fadhiya, waka qoslay, waxa uu isku quuro iskuma quuro. Wallahi waan naxaa. Waxaan is dhahaa, war ninka inaad arkaa magac ayaa idin kala gooyey. Damiir xumada inaad eeg, damiir xumada. Jamhuuriyaddii qarankii wuu dhaqaaqay, baasaboorkii baa la doonanooyaa, waxaana la yeelooya buu leeyahay hameen walba. Inan yar oo la mid ah oo isaaqa oo la mida oo aan qabiil dheerayn oo aan tayarayn buu hameen walba u niikinaya barida u rucay. Aka qolbu hameen walba qol buu saaray. Jamhuuriyaddii qarankii taas waay.
Kabtan Ruushow, reerka Caligari ah ciidagalayba hoos fadhiisteene.
Muudgal inaad Inaad muudgal. Inaad fiiri, eeg, ceeb bay nagu tahay.
Udaa, udaa.
Ceeb bay nagu tahay.
Daruush daran.
Hadda waa inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba nin oo saaxiibaanna, ragga annagaas kugu dhowey, saaxiiba lilaahi ano laba nool ilmo adeeraano, laakiin waxaan u diidanay oo aan sharafkiisa iyo cirdigiisa u qalmin in adeerkay waan ka wacdinaya, waana ka qabsadaa, waana ka wacdinaya. Waxaan leeyahay inaad kuma qalanto inaad inan kula mida aad baasaboorkiisa faaniso, inaad inan kula mida calankiisa faaniso, inaad inan kula mida maamulkiisa faaniso, oo aad maamulkaaga ignore garayso, oo aad calankaaga ignore garayso, oo aad dowladnimadaadii yasto, oo dadkaagii yasto, dad kula midana aad kor u qaaddo buunbuuniso. Waa gunnimo, waa midgaannimo wey waxaas. Nasabad maa waxaas. Wax nin ragu inaad ku faanana maa. Hadda inaad arkay saasaan ku kala tagnay, wax kalena kumaana kala waxaan ku kala tagnay hanka liita. Eeg, anigu ninka qofka hanka yar inaad lama tuso. Anigu waxaan jeclahay qofku inuu han leeyahay. War markaan ninka la doodayo way baan inaad maamul ila mida, wiil ila mida wixiisa u xayeysin karaa. Damiirka xaggee ka keena? See damiirka inaad u yeelan karaa? Inaad damiirku eeg, damiirka aniga ii banaynaya wiil yaroo aniga ila mida intaan qol u fuulo inaan reerkooda xayeysiiyo, oo madaxweynihiisa xayeysiiyo, madaxweynahayga liido, oo maamulkiisa xayeysiiyo, maamulkayga liido. Eeg, damiirka noocaas qofka uu ku jiro inaad eeg lama odhan karo waa qof caafimaad maskixiyan u fayo. Waa qof, eeg, marka qofka damiirku ka dhinto oo damiirku ka tago oo qofku dareenku ka guuro, qofku wuxuu noqdaa inaad rabaayad buu noqdaa, qof bilaa damiir ah, bilaa qadiyad ah, bilaa xishmadu noqdaa. Heerka haddaad inaad nolosha ka gadho waad ka dhacaysaa. Eeg, gobonimadu nooca maaha. Inaad gobonimadu heerka hadday heerkaa inaad bahash kula gaadho, gobonimadu nooca maaha, gobonimadu nooca maaha. Inaad wuxuu hal qura markay ummadi tahay bay horumar gaadhaayeen. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjo. Ummaddu waxay inaad sharaf iyo cirdi iyo karaamo ku leedahay waxa ka dhexeeya inay ilaashato. War innagu halka intaynu iskugu nimaadno waynu kaftami karnaa, rag ilma adeeraynu nahay, waynu isku laandheerayn karnaa, waynu kaftami karnaa, mayg baynu wada qaadan karnaa, laakiin qadiyadda ina midaysa iyo waxa ina mideeya waa inay lama taabtaan inoo noqdaan. Sida ummaduhu nin walba uu u ilaashanayo qadiyad iyo mabaadii ummadda midaysa ummaddu leedahay. Dowladnimadu waa wax ina mideeya. Sharafka iyo cirdiga iyo karaamada dadkeenna iyo deegaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo qadiyaddeenna waa wax ina mideeya. Inaynu ka kaftanna maaha. Nin walba oo ka baydho aynu aragno inuu qalad ku wadaan waynu gacmaha ka qabanno. Hadda waxaad ka cabanaysaa kii habeenkii dhawaad aad lahaydeen waa afhayeenka. Waad aniga igu haysateen, maxaad ka rabtaa ninka, waa nin reer hebele, afhayeenka maxaad ka rabtaa? Way ayaa qolalka kaga wada cabanaya. Maxaad uga cabanaysaan? Way habeenkii dhawaad markaan haysin maxaad reeraan ugu difaacaysaan? Maxaad caawa ka cabanaysaan? Markaan habeenkii dhawaad qabsanay maxaad reeraan ugu difaacaysan? Waxaasan diiday. Eg, dad wada ayagoo dhan wadahaan aan lahayn, qadiyad aan lahayn, mabaadii aan lahayn. Qofka qabiilka reer hebel bay waxay kala weyn tahay sharafka iyo irdiga iyo karaamada dadkiisa iyo deegaankiisa dhan waxaa kala weyn reer hebel. Eg, heerkaa inaad nolosha hadday kula gaadho, nolosha nooca hadday kula gaadho, adduunka inaad ka tagtaa ku ron, aad qabri iska gasho. Waayo qof war annagu waxaanu aaladan u joognay oo aanu qof walba ulahayn war ka daa, oo aanu qof walba oo aanu u aragno inuu qaldan yahay aanu u qabsanayn, waxay ahayd jeclo iyo dareen uu nagu jira. Waayo waxaanu ilaalinaynaa sharafkiina iyo karaamadiina aanu ilaalinayna. Berri in kaftanku idinka xidhmaanu ilaalinayna. Kaftanku berri inuu idinka xidhmo ayaanu inaad ilaalinayna. Waxaanu u diidaynay wax dad idin lamida inaad hoos joogtaan ood hoos ordaan, laakiin idinkiibaaba inaad waxaad u dhaqmaysaan sidii gunnimada u dhaqmay, oo nin walba bahdilan yahay, mid bahdilan, mid nacasoo cawaan oo dacaydu ka daadanayso, dhareerku ka daadanayo, intuu qol soo fulo wuxuu ku leeyahay annagu haddaanu reer hebel nahay, reer war annagoo reer ku faanana maaragtay. Ma cid baa naga taariikh badan? Ma cid baa nagaga laandheeraysan adduunka? Gaal iyo islaam buu nala soo dagaal.
Gaal iyo islaamba waanu isdilay, gaal iyo islaamba waxbaanu wada cunna, annagoo ku faanana weli maarta reer hebel duulina, reerkayga duulina maarta inuu qolayaasha qola intaan nimaadno reer hebel ka sheekaynan, annagoo cid reer hebel ku difaacana miyaad aragteen oo nin reer hebel ugu hiilinan? Maya. Kuwa dadka noogu xigaan intaanu qabanaa, tunka qabanaanu celinaa, oona waa ka joog qalad, oonu gacmaha ka qabsanaa, waanu celinaa. Waxaan u samaynana dadka ummadda wixii ka dhexaysa inaanu ilaalino, oo aanu dadka sharafkooda iyo qadiyadooda iyo masiirkooda beri aan kafta kalaga helin. Dadku sida ay u nool yihiin mina hadda waxaan aad ula yaabaa dareenka markaa iminka waxaa jira guruubo, waxaa jira iminka reer Puntland la yidhahdo, guruubay leeyihiin. Eg, waa dallado isku tego, dalladahaasi efta iyo dallada maqashay efta, kuwan efta la baxayo. Eg, dadkaasi waxay ilaashadaan qadiyadda iyo sharafkooda iyo cirdigooda u dagaalamaan. Waa guruubo isku xidhan. Arki maysa dadkan guruub isku xidhan, arki maysa hal guruuba oo isku xidhan, laba qof oo wada socota arki maysa. Waa mid reer duulinaya oo cagaha safan ku leh oo dhareerku ka daayo, mid dacaydu intaa leegto, madaxu shan dardaan leego, iska gurguuranaya, kusoo gelaya isagoo indhabeel oo ku odhanaya reerkaygii jifadeydii ordaya, mid isagoo feedhaha ka guntan oo cagaha safan kula boodh la ordayo, dag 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 lagu soo gelay. Wax noocaasoo midhin wey. War walaalayaal, waxaynu rabnaa dadkan iyo dalkan iyo dowladnimadani ha noqdeen wax inaga dhexeeyeen wada ilaashano. Dadka hanka yar ee qurunka ah ee liitee dulligaana qolalkiina ilma adeerayaan ha kaga sheekaynin, waa la bahdilaa, waxa waa la yeesaa. Aniga hadda meesha igu arkaan buu iga cararaan. Qof aan qadiyadda iyo sharafka iyo cirdiga iyo karaamada aan ilaalini aniga qol ilama soo fuulo, ciduu doona ha u dhasho, waan caya wallahi, wuxuu doonaa waan caya. Waayo isku macnaha waxaan aaminsanahay qofkaas inuu qolkaa ila soo fuulo inay aniga damiir darre igu tahay. Bal iska badaa inaan hadal hayo buunbuuniyo idhahdo waa hebel. War waxaas marka waxaan rabnaa walaalayaal aynu kala garanno waxa inaga dhexeeya ee sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna inaynu wada ilaashano. Bal intaa Ilaahay haynugu duwo, Ilaahay haynugu duwo. Dadkeenna iyo dalkeenna way inaga badan yihiin inaynu iimaansanno. Waa meeshii aan ka maahmaahi jiraan odhan jiray, islaam baa aad u bari weyneyd baa raallina igaada dumar boqolka saaran, islaam baa aad u bari weyneyd baa li. Markaasaa maalintii dambe xoogaa iska dhalmadeys waxbay noqoto odaygii, markaasuu minyaro guursaday, xoogaa way yar masayrta, ma dhowr jimcaa loo gooyo, way yar masayrta. Galabtii dambe iyadoo dhulkaas ka tirtiranayso, gurigeeda tirtiranayso, buuqaysa oo foorarta, ayaa ina yara dhashayba arkayo. Markaas ee hooyo say tiri, hee su'aalla hooyey bari weynidaayey. Markaasay tiri saa intay u eegtay ina kila tiri, hooyo aabbaha Ilaahay waxaa tusi waabay tiri, aabbaha Ilaahay waxaa tusi waabay tiri hooyo. Marka waxaan hadda uga jeedi, war waddankiina iyo dowladnimadiinnan iyo barwaaqadiinnan iyo ceelasha shidaalka aad haysataan iyo nabadda aad haysataan iyo horumarka aad haysataan, war imaad ilaahay haynu tuso, Ilaahay haynu tuso imaad oo iimaanka idinku sugo, oo niikadan iyo dadkan aad u niikinaysaan iyo balaayadan iyo waxaanaan garanay iyo dad yarar masaakiin oo in loo niikiyo, Ilaahay qalbadiina ha ka madoobiyey. Waxaad arkaysaa mid iska soo ordaya qoranay abti iyo eedde iyo qaraabo ka sheekay. War wax adduunka lagama noolaado. Faysal Cabdi Bootaan soo abti umanihin? Soo ninkii madaafiicda la dhacay ciyaalkeenna maaha? Buur madowgan maalin walba in caayo soo abti umanihin? Kan maalin walba warqadaha inaga jeexjeexi jiray ee madaxtooye fadhiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo abti umanihin? Ina caaye inoogu afka xun soo kulligood abti umanihin? Miyaad aragta qof odhanaya waa
Kursigana annagaa geynay, Kanadana annagaa geynay, ku dar.
Dee hadda walaalayaal, eeg, qofku odhanaya miyaad aragteen war waa abtiyaasha iyo nimankani? Weligin ma aragteen qof abtinimo lagu difaacayo? Maya. Laba inayo laba gaalka ayaa kasoo caytami jiray oo ugu cayb badnaa ayaan maalin dhow arka hooyadooda life ku jirto hadlayso anaa dhalay, gabadh Dhulbahanto halka hadlayso anaa dhalay labadaa wiilo, abtiyaashooda caasiya ku noqdeen. Wallahi waan yaabay, aad baan u yaabay, saan baan u eegaysaan, waan yaabay. War nimanku mayadaa dhasheen baan gabadh baa hadlayso, waxay leedahay abtiyaashiin baad caasi ku noqoteen, idinma aqaan. Heerkaasaa la maraya baleeg, waa kuwaynu dhalay hadda. Marka walaalayaal, qaraabadan iyo abtinimadan iyo eedinimadan iyo aniga way dhaleen, adduunka lagama shaqeeyo. Adduunka mabaadiya qadiyad baa shaqeysa. Nin walba wuxuu ilaashadaa sharafka iyo karaamadiisa iyo beri inaan kafta ku kacdhimin. Nin walba wuxuu u dagaalamaa inaan isagu kaftan ku kacdhimin iyo inuu ubadkiisa iyo awlaaddiisu ay mustaqbal fiican iyo nolol fiican uga tago. Sharafka iyo erdiga iyo karaamada lagama kaftamay male, abtinimo male, eedanimo male, waa lay dhalay male, waxaa male. Soomaalidu waxbay kala leedahay, nin walba waxbuu leeyahay. Maanta nin walba deegaankiisiibuu maamul samaystay, nin walba wixiisu ilaashanayaa. Soomaalidu wax midaysay leedahay, wixii Soomaali inoogala dhexeeya ina mideeya. Waar waxaynu leenahay aynu Soomaali ula tagno. Nin adiga cadow kugu oo kugu duulaan kugu oo maamulkaaga diidan oo qadiyadda ay diidan, dadkan damiirku xaguu ka aaday? Dadkan damiirku inaad xaggee ka eeg. Maanta Soomaali labadaa maamul, labadaa jabhadood darafyada inaga xiga ee SLM iyo SSDF, labaduba duulaan bay inagu yihiin. Waxay duulaan ku yihiin inay cashuurta deegaankeenna gurtaan, waxay duulaan ku yihiin dadkeenna waxay dilaan, haldoorka inay ka dilaan, laayaan, waxay xidxidhaan, waxay baabi'iyaan inay ka dhigaan bay rabaan. Ma dadkii maanta ficil iyo damiir yeelan lahaa oo maanta isku duubnaan lahaa oo midnimadooda ilaashan lahaa baad hayde, mise dadkii maanta meelaha waxa kaga sheekeyn lahaa baa tihin? May, ma tidin. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa Ilaahay haydin caafiye oo Ilaahay xoogaa dee bukaan baa jira. Eg, maskixiyan baa bukaan u jira, waayo qofku hadduusan maskixiyan u jiranayn, qofku dareen buu leeyahay. Eg, Jidhkaagu dareen buu leeyahay, dareemayaashaadu wax damiirkaagu wuxuusan ku siinayn baa jira waxyaalaha qaarkood. Laakiin marka qofka maskixiyan uu jiran yahay, dee dareemayaal ma macnaha damiirkiisu waa foorara. Marka waxaan rabnaa, war ama SLM ha ahaato ama SSDF ha ahaatee, war labaduba cadow bay nagu yihiin. Maanta nin walba deegaankeenna inuu isagu xukumo ka taliyo rabaa, calankiisii la ordaya. Wiil kula midaba wuxuu rabaa inanka isagu uu dhalay inuu adiga inankaaga cashuurta ka qaado oo xukumo oo u dowladeeyo. Arrimaada reyaal, marka damiirku ha shaqeeyo, billah caleyk, damiirku ha shaqeeyo oo isku duubnaada oo mabaadi yeesha.
Markaa ii soo dhig garaad.
Aadna waan idin salaamaya nimaya.
Garaad mayaa laga horeeyaa?
Salaamullah, salaamullah, sax. Tan caqliga kelimadii maxaa ku dari lahayd? Aan siiyo shakaale.
Kalsi waa u dambeynayaa.
Waay, shakaale sii daa Kadib gala dagaalka qaado.
Anigu caadi sugaya caadi. Anigu in yar baan oranaya inaad anigu waxaan aaminsanahay.
Inaw shaashadda ii garaaca.
Absolutely, haara qalaskaana waan salaamayaa.
Ii garaaca.
Kabtan Ruush aad iyo aad waa nin laan dheera in badan foostooyin riixay, laakiin Ilaahay ummadiisa cadow kaga dhigay oo Dhulbahantuu qofka ka nool iyo kaa dila mogtahay. Inaad xaqiiqdu waxaa weeye laba cid un wey dadkan hadda horgallada ihi waa dad ubixi SNM ah oo kusoo koray mushaarkii SNM oo diintayba inala fadhiyaan wayba caddaystay inay kusoo koreen, ma garanaysaa, mushaarka SNM. Kuwana waa kuwa gaajaysan oo gaajada looga faa'iidaysto. Nin gaajaysanna gob ma ahan. Marka waxaa anigu khalad u arkaa dadkaas inaynu wadwadno, aynu sheeraad u samayno. Midna way jirtaa inaad ogaada dhallinyaradan waa la dhex marayaa ee waxaan cidda wadaa waa inaad dad watay calankiisa sii beri dhaweeto oo dhihi jiray calankii baanu oo oran jiro mar boqol isku soo xiri jiray oo u badan islaamo jooga Maraykanka oo lacagna haysta baa dhallinyaradan dhex maraya oo lacag soo diraya. Iyakaa marna Puntland noqonaya, marna Somaliland noqonaya, marna calankii SC soo qaadanay dhahaya waxeenii baynu weyni waxa
Laamahan xitee rag waaweyn baa ka dambeeya de ogow.
Ha, iyakana waa laga sii dambeeya, waa rag waaweyn baa ka dambeeya, waana dadkii intay dhalinyarada kaxeen Ceerigaabo ku rigi jiray oo dhihi jiray haddii Ceerigaabo dadka laga soo qaxay firdhiyaa dhacay, dadkii dhihi jiray noocaas weye. Marka waa dad cadow ah, waa dad cid kale u shaqeeya, waa dad ay ka dambeeyaan siyaasiyiin waaweyn, ma garanaysaa, oo dee isqariya oo ma garanaysaa xagga dambe dadkana waa dadkii aaminsanaa inaysan dadkan waxba noqon karin, in ama bari la aado ama galbeed la aado. Firdhiya markuu bartaa fadhiistay, dowlad ka dhiga, maamul ka dhigay, dadkii qalbadaa jabtay. Wixii way ka maqan yihiin, way mucaaradeen oo bannaan bay ka istaageen oo kuma qanacsana. Wixii ay qurux badnaadoo dowlad noqdeen way arkeen. Marka waxay isleeyihiin sidee baa u dumin kartaan, sidee baa u magac xumayn kartaan? Iyakaaba kaga cadowsan kuwan aynu sheegayno bari iyo galbeed ina ka xiga, kuwan baaba ka cadowsanba. Marka iyay soo dhex marayaan, waxay soo dhex marayaan qof yar oo xanuunsan oo autism qaba oo gaajaysan oo eeganaya waxaa loo dirayo, iyo qof kale oo aabihiis horgal ahaa, isagana maanta horgal ah oo waddadii aabihiis haya, oo de aan qarsanba inuu waddadii aabihiis haya. Uu adduunka cid kaleba inuu gabta ma yaqaanay, cid kaleba ma ka yaqaan, wuxuu ka yaqaanaa meeshuu kusoo koray buu ka yaqaanaa. Meeshaasna waa magaranaysa Hargeysa. Aabihiis baa horgal, isagana horgal buu ahaa. Laasacaanood buu dadka ku liin jiray isagoo qori wato, SNM askar u ah, magaranaysa, dadka madaxa ka togan jiray buu ahaa. Aabihiisna horgal buu ahaa, taariikhsina waa la yaqaanaa. Laakiin waxa ayaan daraa dadka noocaasa hadda Xamar Muqdisho dee lagama yaabo qof Muqdisho u dhashay inuu qof Arsenal intuu soo dhex fariisto uu kala doodo Arsenal bay aynu wada noqono ama Arsenal dalkaa qabsato. Innagu inaynu aqbalno SNM oo argagixisa oo cadow ah oo dhahaysa dadku ma guura dhulkaa guuraa inagu tiri, inaynu qof aaminsan intaynu qol la soo fariisano ama aynu la sheekaysano ama uu inaga soo garab muuqdo.
Markaa shakaalow, Markaa shakaalow, su'aal.
Ha. Ha.
Ninka garanayba gabadhana maxaa haya marka qofta dumarka ah?
Caadifidiin, caadifad qalbada waxay ka raacday ah ma garanay anigu ma aaminsanay, ma garanaysaa, dumarka inay cadaawadooda fogtahay, laakiin qofka dumarkii waa caadifad, wayna iska degi doontaa, waxana way kasoo noqon doontaa. Shalaytaba mujaahidad bay ahayd.
Maya, Dumarka rag baa ku shaqaysanaya gadaal fadhiya.
Laakiin cid baa ka dambaysa backgroundka, cid baa ku jirto, ciddaas bay iyada ku caqli tahay. Waxay taagan tahay reerkeennii baa maanta laga qaaday, dad reerkeennii baa gumoobay. Iyana waxay cadow iyada waxa kaliya aragtaa waxaa weeye anigu reer hebel baan ahay, hadduusan wiil nin reer hebel uusan meesha fadhin haba dunto, ma garanaysaa, meelihii kale ha lagu noqdo. Marka ninkan ka daba hadla waa ninkan gadaal fadhiyo, dee qarashka waxaan soo siinaya, lacagtina waa haystaa, wixiina waa haystaa. Marka iyadina caruur Ha, iyadina kuwan masaakiintoo gaajeysan bay sii dhex maraysaa, waxay dhahaysaa wixii caaya oo marba calan qaata, xitaa qad meel ma istaagi karaan.
Marka dhameeyo gala dagaalka u qaado.
Marka ugu horeysa calanka sii bay wateen, way qiiroon jireen, waxay dhihi jireen dowladnimadeenni baana lagu soo duulay, waxeenii baynu hagaajisanay baana la kacareeyey. Garaadka sharaftii karaamada le bay mar kasta kaar marsan jireen, dhihi jireen wanala socdaan, lamana socda. Dee garaajaan garaad Ismaaciil waa nin qadiyadda qoy bari aaminsan, laakiin iyakaa magaca ka xumayn jiray oo kaarka magaciisa isticmaali jiray. Waa dadka noocaas. Marka inaan anigu waxaan qabaa qofka hadduu qadiyadina kasoo horjeedo oo dhahaya sidan baa wax u wanaagsan, sidan in laga dhiga bay ahayd, waynu la doodi karnaa. Laakiin argagixiso aynu noqono oo nin asaagay dhulkayga ha qabsado oo madaxa iga toogto inaan qofka la doodi karnaa.
Maya shakaalow, Garaada aaminsan way jiraan oo garaad Cabdikariim waa tuul ahaa.
Ma inaad
Dadkan n n n Xarakada ah waatu xarakada inagu sheegayay. Dad badan baa dadkan dabada ka taagan oo hawshaa la aaminsan. Ha fududaynin. Xarako waatuu inagu sheegayay Garaad Cabdikariin, xarako.
Inaad waxaan kusoo gabagabaynaya, anigu waxaan qabaa inaad lama doodi karno qof SNM SDF aaminsane. Anigu ma habeen waxaan jooga qol baan saarnaa. Qolkaas nin horgal ah oo aabihiisna horgal ah wuxuu kaga sheekeynayay inaynu SNM dib ugu noqono, maadaama inagu aan is xukumi karin oo wixii reer Maxamuud Garaad lahaa qaatay, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad waxba aysan qaybsan karin, wiil Gabiley ka jooga ha inoo taliyo buu dood ka hayay. Kuwa Dhulbahantaa dooda la waday oo la daadihinayay oo ku raaxaysanayay. Markaan qolkii soo qabsanay waxaa la yidhi oo ninka isaga wuxuu yidhi qofkan wiilkaa lama doodi karaa, dhulka hala geeyo, ma garanaysaa? Sababtoo ah anigu meeshan ka xiriyo ogyahay mugtahay. Marka waa lagu qanca, waxaa yidhi okay, isaga dhulka geenayna, adigu doodaada ku soco. So inaa inaga qofkan inuu fikirka inuu ku dhex abuuro.
Yuu ahaa ninkaas laandheerahaas yutalo yuu ahaa?
Inaad waad garanaysaa horgalkan weyn oo qolka Liibaan Cadaala kan qolkiisa kan inaad dalbaca garanaysaa. Qolkana waxaa iska lahaa wiilkan Qamarji baa lahaa, dhulku madaxay ku dhiftay wax kale.
Waxaa ka wada nin weyn.
Nin weyn, nin weyn, ha ha ha, nin weyn. Marka inaad innagaan qadiyad lahayn, wallahi Soomaali dadka ugu qadiyadda xun baynu nahay. Ninna wuxuu aaminsan yahay wixii 34 sano hore ku dhacay buu maanta la taagan yahay. Soomaali uga mid noqon maayo, Soomaali uga qaybgeli maayo, Soomaali baan adduunka ugu nacbay. Adiguna 9 bilood kahor wixii kugu dhacay baa ilowday oo nin asagaaga u niikinaysa maanta. Marka qadiyadina bartaas dad Ilaahay dad qadiyad lahay naga dhigan leeyahay. Waan idin salaamaya, ka bixintaas kusoo gabagabeynaya.